War degdeg ah: dagaal culus ayaa ka socdo deegaanka Gambara oo ka tirsan gobolka Sanaag, waxa uuna dagaalkan u dhexeeyaa beelaha Warsangeli iyo sidoo kaleeto Habar Yunis. Hubka culus ayay labada dhinacba isku adeegsanayaan, saacado xidhiidha ayuuna dagaalku halkaasi ka socdaa. Marba marka ka dambaysana dagaalku waa uu sii xoogeysanayaa, sida dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa kusoo aadaya xilli asbuucyadii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo ay ka socotay xaflado iyo sidoo kaleeto gogolo lagu sheegay gogol nabadeed oo ay dhigtay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro, taasoo la sheegay in markaasi ay u dhaxayso beelaha degan magaalada Ceerigaabo, weliba gaar ahaan beesha Warsangeli iyo sidoo kaleeto beelaha kale Isaaq ee ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Haddaba dagaalkaas iyo xogihii ugu dambeeyey, waxyaabaha uu ka bilowday, halka dagaaladu ay ka socdaan iyo sidoo kaleeto khasaaraha hordhaca ee na soo gaadhay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa maxaa ka soo baxay gogashii nabadeed ee magaalada Ceerigaabo, maxay kusoo dhammaatay? Gogashu ma gogol nabadeed ayay ahayd mise gogol laysku huburuursanayo oo midda maanta dhacday ayaa looga arrinsanayay? Maxay ahayd gogashaasi? Iyadana waa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kaleeto, magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa ka socoto qabanqaabooyin ballaaran oo lagu diyaar garoobayo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, mudane Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa. Waxaana la rajaynayaa in maalmaha inugu soo aadan ay halkaasi gaadhaan wafuud ballaaran oo ka socoto dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Haddaba caleemasaarkaas iyo sidoo kaleeto qabanqaabada halkaasi ka socotaiyo waxay uga dhigan tahay shacabka Waqooyi Bari tegitaanka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo weliba madaxweynuhu noqonayo madaxweynihii ugu horreeyey tan iyo 1969-kii, ayaa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhinaca kaleeto dul istaagi doonaa sida ay u arkaan maamulada Puntland iyo Somaliland oo iyagu si weyn u diidan jiritaanka maamul ahaanshaha maamulkaasi Waqooyi Bari ee cusub ayaa soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dadaalada labadaasi maamul ay bixinayaan ee ay doonayaan inay carqaladeeyaan oo amni darro ay ka abuuraan si aysan markaasi u qabsoomin xafladda caleemasaarka oo madaxdu aysan, madaxda dowladda federaalku aysan uga soo qaybgelin, ayaan iyadana eegi doonaa. Dhinacyo kala duwan ayaan muuqaalkan ku taaban doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalka like saaro, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waayahay, aan ku bilaabee dagaal xoogan ayaa saaka ka bilowday deegaan lagu magacaabo Waaqadariya oo ku yaala inta u dhaxaysa deegaanka Gambara iyo Shidan oo gobolka Sanaag ka wada tirsan. Dagaalku markii hore Waaqdariya ayuu ka bilowday, laakiin hadda deegaano badan ayuu ku faafay. Hubka culus ayaana laysku adeegsanayaa. Waxa uuna dagaalkaas u dhexeeyaa beelaha Warsangeli iyo Habar Yunis. Habar Yunis waa Isaaq, Idoor midkaad u taqaanaba, Warsangelina waa Harti. Labadaasi beelood ayuu dagaalku u dhexeeyaa. Ciddii dib kaga soo biiri doonto lama garanayo, laakiin hadda dagaalka halkaa ka socda waa Habar Yunis iyo Warsangeli ayuu u dhexeeyaa. Labada maleeshiya beeleed, labadaasi reerood ayay kasoo kala jeedaan. Jugta hubka culus ayaana laga maqlayaa agagaarka goobaha hadda lagu dagaalamayo ee dagaalku sida tooska uga socdo. Dagaalka saaka siduu ku bilowday iyo sida hadda uu yahay, hadda ayuu kasii darayaabaa layidhi. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in gurmadyo dhinacyadu ay heleen, rasaastuna ay sii xoogaysanayso, saacado xidhiidhana halkaasi gigta laysku hayo. Khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac lama sheegi karo waqti xaadirkan oo ay 3dii maalinimo ama 9kii maalinimo, sidaa u taqaanaba, ay kusii siqaysa saacaddu. Lama ogaan karo khasaaraha rasmiga, maadaama dagaalku uu si toosa u socdo, uuna marba marka ka dambaysa uu kasii darayo, sii xoogaysanayo, dhinacyadana gurmadyo xoogan ay soo gaadhahayaan. Labadan beelood waa laba beelood oo ka mid a beelihii la sheegay in magaalada Ceerigaabo lagu heshiisiinayay, gogashoodu ay taallay. Beelaha weliba Isaaq markii la yidhaahdo ama xukuumadda Somaliland waxay horay u sheegtay in xagga Hartiga ama Daaroodka keliya ay kasoo qaybgelayaan beesha Warsangeli gogasha nabadeed ee Ciro uu dhigay magaalada Ceerigaabo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey gogol baa halkaa taalay, gogol nabadeed loogu magac daray. Beesha Warsangeli oo keliya ayaana kasoo qaybgelaysa dhinaca Daaroodkaa la yidhi, inta kalena waa beelaha Isaaq. Warsangeli ayaan u ogol lahay wada hadal, cid kale oo Harti ah oo gogasha kasoo qaybgeli karta Ma jirta bay xukuumaddu yay tiri, waa xukuumadda Somaliland iyo odayaashii dhaqanka ee reer Somalilandba sidaas ayayna isku raaceen. Gogashii nabadeed ee halkaa taalay ee maalmo ka hor lasoo gabagabeeyey, odayaashii Warsangeliya halkaa tegay, la sheegay in nabad lagu heshiiyey, dhulkuna nabad yahay, magaalada Ceergaabana layma Warsangeli uu imaan karo, gogashiina waxa weeye nabadgelyo lagu heshiiyey. Maanta rasaas culus ayaa ka bilaabatay deegaanka Gambara ee gobolka Sanaag. Waa deegaan Waqdariya la yidhahdaa, laakiin Gambara kama dheera, Shidan iyo Gambara u dhexeeya. Laakiin dee xabadda Gambara, xabadda Waqdariya laga rido, Gambarana gaadhay, Shidanna gaadhay, deegaankaasoo dhanna gaadhay. Wuxuu waa isku aag, waa isku deegaan, aad iskugu dhoweeye. Dagaal ayaa marka halkaasi ka socda, saacado xidhiidha ayaa halkaasi laysku jafayaa oo gegta laysku hayaa, waxbana layskuma reebanin. Dhinaca Somaliland gurmadyo xoogan baa kasoo socda. Waxaa la ii xaqiijiyey in ciidanka militariga ay qeyb ka noqdeen saacadihii daqiiqadihii lasoo dhaafay oo gurmad ay ku imaadeen, halka kuwana gurmad xoogan oo dhinacyo kala duwana ay helayaan. Dagaalka marka waa Warsangeli iyo Habar Yunis. Ciddii dib kaga soo biiraysa ha kaga soo biirto. Gogashii nabadeed ee Ceergaabana waxa ay tusaale u noqonaysaa inaysan halkaa nabadi xidhmaysa aysan ka jirin. Horeyna waan idinkula wadaago, waxayna yidhi war nabadii ay Warsangeli iyo Isaaq keliya ka yihiin oo dadkii deegaanka kalena ay ka maqan yihiin, oo haddanana aan loo dhannayn, oo suldaamadii iyo isimadii mugga iyo maamuuska lahaa ee Hartiyeed ee deegaankaasi aysan joogin, oo magaalada Ceerigaabo annaga keliya ka shaqaynayna, idinkana nala jooga ah, calankaanada Somaliland baa ka taagnaanaya, idinkana calankiina meesha kama shaqaynaya, kaanaga nagula jooga, nabadi noqon mayse. Maka waktiga maxaa iskaga dhuminaysaa baan horaan idhi. Nabadi marka taasi inaysan noqonaynin nin walba wuu ogaa. Gunaanadkeeduna wuxuu noqday dagaal dhishike iyo hoobiye laysla dhaco oo waxba laysku reebanin oo hadda socda. Waynu eegi doonaa, daqiiqad walba warku waa isbedeli karaa, dhimashada iyo dhaawacaa soo bixi karaa, khasaaraha guud baa imaan kara, guulaha la kala sheegtaa imaan karta, maxaabiis la kala qabsadaa imaan kara. Ka hor dhici mayno, waa dagaal hadda socda. Intaasi ayaan ku dhaafaynaa. Hadduu wax ka soo kordho, muuqaaladeena dambe iyo Warsan TV anigoo Santaagoo tabinaya ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kaleeto, magaalada Laasacaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa ka socoto qabanqaabo ballaadhan oo loogu diyaar garoobayo xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, oo maalmihii lasoo dhaafay si ballaadhan halkaasi ay uga socotay. Buuraha magaalada Laasacaanood ku hareeraysan caleemada calamada calanka Soomaaliya saa u safanaya, meel walba waa la cagaariyey oo waa la guduudiyey oo waa la buluugiyey, oo magaalada qurux waxaa laga dhigay magaalo u qalanta, magaalo caasimada maamul Waqooyi Bari u qalanta. Magaaladu waa nadiif, amnigeedana si weyn ayaa loo adkeeyey. Laakiin waxaa jira maamulada Puntland iyo Somaliland oo ku howlan sidii ay waxa weeye u faragelin lahayeen amniga, gacmo ula soo geli lahaayeen, xasilooni darro uga abuuri lahaayeen, waxa weeye magaalo aysan dadka kusoo qulqulaya wafuudda dowladda federaalka ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu uga horeeya loo khalkhalgelin lahaa amnigooda ayay wadaan. Waa maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, dadka reer Puntland maaha. Waa maamulka xukuumadda Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Waxay ku hawlan yihiin amni daro inay aagaas ka abuuraan, si markaas madaxda soo imaanaysa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu, loo baajin lahay, aysan uga soo qaybgelin lahay. Sababtoo ah haddii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay imaadaan iyo haddaysan imaanin, laba micno ayay kala samaynaysaa, laba fariimood oo siyaasadeed ayay kala xumbaarsan yihiin, laba awoodood ayay kala yihiin. Marka iyagu waxaa u daran Xamsiya Xasan baa imaaday Laasacaanood ayaa u daran dadka. Marka deegaanka iyo ciidankiisa iyo maamulkuba waxa ay aad iyo aad uga shaqaynayaan sidii amniga loo adkayn lahaa, sidii looga hortegi lahaa kooxaha waxa weeye amni darrada abuuraya, dadka la soo adeegsan karo. Marka indho waaweyn ayaa lagu fiirinayaa. Maamulada aan sheegayna waxay ku howlan yihiin sidii iyagana dhaqaalo intay ku bixiyaan amni darro magaalada looga abuuri lahaa oo loogu kala carari lahaa. Imaanshaha madaxweynaha jamhuuriyaddu waxay ka dhigan tahay guul siyaasadeed oo weyn.
Iyo jab siyaasadeed oo ku dhacaya kooxaha diidan jiritaanka maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynuhu waxay ku soo aadaysaa xilli magaalada Laasacaanood muddo dheer uusan tegin madaxweyne Soomaaliyeed, tan iyo sidii loo dilay madaxweynihii Soomaaliya ee waxa weeye loo dilay. Waxaa ugu dambeysay magaalada Laasacaanood madaxweyne soo booqda 1969-kii. Marka waxa weeye taariikh gooniyay u leedahay, ahmiyad gaaray u leedahay dadka deegaanka, guul siyaasadeed bay u tahay in madaxweynaha intuu imaadiyo ra-iisul wasaarihiisu khudbada ka jeediyaan, fariimo siyaasadeed ka diraan, soo gebagabeeyaan dabacyada labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ee sheegashada dhulkan maamulkan Waqooyi Bari, maamulkan dadka deegaanku ay samaysteen ee ay ka hor imaadsan yihiin jiritaankooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ka hor imaadsan yihiin, sidii loo soo gabagabayn lahaa. Marka guul weyn weeye. Dadka deegaanka waxaan leenahay, adkeeya amnigiina, midnimadiina iyo wadajirkiina, jiritaankiina ka shaqeeya. Ninka ciidanka keliya yaan amniga loo daynin, waa in caruur, dhalinyarada iyo odayaashu iyo ciidanku si wada jir ay uga shaqeeyaan amniga cidda.